Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Markani waxaa muuqata odaygii Trump ahaa inuu si toosa u waashay, wuxuuna leeyahay Iiraan ayaan cunaqabatayn kusoo rogaynaa. Haddaba Iiraan 45 sano wixii saarnay maxay ahaayeen? Maxay ahaayeen cunaqabatayntii saarneed sanadihii ugu dambeeyey? Maxay tahay waxyaabihii dhammaa ee ahaa cunaqabataynta ee Iiraan la saaray? Iiraan miyay ka badbaaday cunaqabateynadaasi la saaray? Maxay tahay cunaqabateyntan cusub ee uu kusoo rogayo ee Trump iyo Maraykanka hadda wadanka Iiraan? Maxay ka dhigan tahay ereyga loo yaqaano cunaqabateynta Kaysar, kaasi oo dad badan ay isweydiinayaan muxuu yahay cunaqabateynta Kaysar, oo ah cunaqabateyntii wadanka Suuriya la saaray, islamarkaana sababtay in Bashaar al Asad uu xilka iskaga dego, maalin cadna uu wadanka ka cararo? Haddaba saaxiibayaal, waxaan soo qaadan doonaa Maraykanka waxyaabahay rajeynayaan ama cunaqabateyntani cusub ee Trump uu iminka suuq geynayo, taasi oo ah wixii ugu dambeeyey ee uu awooday oo uu samey karay. Balse waxaa la leeyahay maxay saameyn ah oo ay yeelan doontaa cunaqabateyntani wadamada iminka laga yaabo in dagaal toos ay Maraykan la galaan yaa kamid a oo cunaqabateyntani ay saameyn toosa ku yeelan doonto? Waxaan sidoo kale soo qaadan doonaa wax natiija miyay yeelan doontaa cunaqabateynta Maraykanku ay iminkan rabaan inay saaraan wadanka Iiraan, sababtoo ah waxaa la dhahay nin dhulka jiifo waxba kama baqo, ama man cala al ardi laa yasqut, qof dhulka joogo ama dhulka jiifo ma dhacyo. Iiraan hadda meeshay taagan tahay cunaqabateyn kale oo u naqato miyaa jirto? Waxaan kusoo qaadan doonaa barnaamijkeena. Halkan subscribe noo saara, like, share, comment waxageena. Waadna ku mahadsantihiin sida markastaba aad noola jaan qaadaysiin. Kusoo dhawaada barnaamijkeena oo dhammaystiran. Saaxiibayaal, odaygii Trump ahaa wuxuu leeyahay waxaan saaraynaa Iiraan cunaqabateyn nooc cusub ah ayaan saari doonaa, oo cunaqabateyntii 45 sano saarneed ee lasoo dhaafay wax natiija miyaysan dhalin miya? Jawaabtu waa maya, sababtoo Iiraan waxay nooshahay 45 sano iyadoo aan wax cunaqabateyna wax natiija aanay ku yeelan. Dhaqaale ahaan wadanka Iiraan meeshii la rabay yuusan gaarin, oo wadamo waaweyn ayuu maanta la tartami lahaa haddii aanan cunaqabateyntaasi la saari lahayn. Balse hadda waxaa la leeyahay Iiraan waxay ku guuleysatay inay la noolaato cunaqabateyno ay u geeriyoodeen ama ay u baaba'een wadamo badan oo ay ka mid tahay Ciraaq oo kaleetood, wadanka Suuriya oo kale, Bashaar Asad oo kale. Hadda marka Maraykanku maxaa uu rajeynayaa in cunaqabateynta soo aadan ay wax saameyna ku yeelato Iiraan? Aan ka bilowno marka ugu horeyso, Iiraan cunaqabateyntii saarneed waxay xoogga saaraysay gudaha wadanka Iiraan, waxaana Iiraan laga hor istaagay in shidaalkeeda ay ku iibiso suuqa xorta, islamarkaana ay ku iibsato qiimihii ay doonto. Waxaana sidoo kale laga hor istaagay Iiraan inay badeecooyinka sida ay tahay wadanka uu soo gashato ama ay badeecooyinka ay soo saarto dunida ay suuq geyso iyadoo xur ah. Sidoo kale waxaa laga saaray nidaamka loo yaqaanay Swiftiga, kaasi oo ah nidaam uu Maraykanku leeyahay, islamarkaana doolarka lagu xakameeyo, oo ah nidaam lacagaha iyo bangiyada la iskugu wareejiyo. Iiraan intaba kuma jirto muddo 48 sana ah, muddo 45 sana ah. Haddaba waxaa la isweydiinayaa cunaqabateyntani cusub maxay saameyna oo yeelan doontaa? Haddaba waxaa laleeyahay cunaqabateyntani cusub waxay xoogga saari doontaa wadamada, shirkadaha iyo shakhsiyaadka la tacaamulan Iiraan, waxaana xoogga la saari doonaa silsilada ay soo maraan dhaqaalaha wadanka Iiraan marka ay soo gaarayaan gudaha wadanka Iiraan, islamarkaana Iiraan ay ku iibiso shidaalkeeda. Dhaqaalahaasi waxaa lagu soo shubaa Hong Kong, sidoo kale Ciraaq iyo goobo kala duwan, kuwaasi oo u fududeeya in Iiraan ay lacagihii ay shidaalka kusoo iibsatay ay si fudud ku hesho ama ay kusoo iibsato waxyaabihii ay doonaysay. Haddaba arrintaani waxaa ka dhalan doona ayaa laleeyahay in Maraykanka iyo Trump ay isku dhacaan shirkado iyo hay-ado iyo wadamo waaweyn, kuwaasi oo Iiraan faa'iide ku qabo cunaqabateynta saaran darteedna qiimo yar uga helo shidaalka iyo batroolka iyo kiimikooyinka beeraha lagu bacrimiyo. Haddaba waxaa laleeyahay Iiraan waxyaabahaasi faa'iidada ka samey jirtay iminkan wadamada ay Iiraan la tacaamusho xoogga ha la saaro. Haddaba Maraykanku dagaal xoogan oo lafajabisa ayuu la galay Iiraan 6dii bil ee lasoo dhaafay, balse dagaalkaasi wuxuu u kala qaybsamayay dagaal toos ah, mid barbaganda ah iyo mid ra'yul caamka Maraykanka lagu qancinayay in ay aqbalaan in Iiraan dagaal toosa lagu qaado. Balse waxaa lagu guuldareystay laba qodob oo lagu guuldareysto. Shacabkii Maraykanka waa lagu qanci kari waayey in Iiraan dagaal toosa lagu qaado. Sidoo kalena waxaa lagu qanci kari waayey shacabka Iiraan inay dowladooda ku kacaan, wadankana ay afgambiyaan.
Islamarkaana ay dowladda ay xukunka tuuraan. Sidoo kalena waxaa la isku dayey in awood military meesha looga saaro dowladda Iiraan, taasina waa lagu guuldaraystay oo ilaa haatan laguma guuleysan in la rida nidaamka waddanka Iiraan. Sidoo kale waxaa la isku dayey in la sameeyo in cadaadis caalamiya la saaro, taasi oo dhinacyo badan iyo waddooyin badan loo soo marayo, oo ay ka mid tahay in kooxa lasoo abaabulo, kooxahaas ay ka mid yihiin Kurdiyiinta, taasina waa lagu guuldaraystay. Waxaa sidoo kale la isku dayey in la adeegsado siyaasiyiin iyo dad ka tirsan waddankaasi, taasina waxay noqotay waa lagu guuldaraystay. Waxaa sidoo kale la sameeyey qorshe ah in gudaha Iiraan loo galo, islamarkaana lagu qanciyo qaybo ka mid a dadka gudaha Iiraan ka shaqaynayo in dowladda ay kasoo horjeestaan oo fariimo loo diro. Waxaa u dambeeyey fariinta loo diray Ilaalada Kacaanka oo Trump uu diray, taasina way shaqay kari weysay. Haddaba Iiraan waxyaabahaasi oo dhan waa ku guuleysatay inay iska hor istaagto, islamarkaana iska xakamayso. Markii dambena waxay Maraykanku ay go'aansadeen inay aadaan dhankii wadahadallada iyo wadaxaajoodka iyo miiska wadahadalka inay tagaan si arrintaani loo xalliyo, islamarkaana looga gaaro xal kama dambeysa iyo natiijo wax ku oola. Balse wadahadaladii la gaaray waxay ku dhammaadeen waddo xiran. Iiraan waxay doonaysaa in aanay marnaba ka gorgortamin nuclearkeeda, waxayna leedahay: annaga waxaanu isticmaalaynaa hab nabadgelyo, annaga waxaanu adeegsanaynaa hab aan ugu talagalnay inaan koronto ka dhalino. Dhanka kalena Maraykanka u ogolaan maayo, marnaba aqbali maayo Iiraan inay nuclear ama nuclear power ay xitaa hesho, mid nabadgelya xitaa uma ogolo. Sidoo kale waxaa la isku mari kari waayey marinka Hormus yaa maamulayo. Iiraan waxay leedahay: annaga iyo Cumaan ayaa xaq u leh, annaga ayaana maamulayno, waxaana ka samaynaynaa wixii annaga ay nala tahay, dowladuhu hanagala heshiiyaan annaga. Taasina Trump waa uu diiday. Sidoo kalena Trump waxa uu diiday lacagihii ka xayirnaa Iiraan sanadii lasoo dhaafay iyo 45-ta sano lasoo dhaafay in loo soo daayo, taasina waa uu diiday ama dowladda Maraykanka waa ay diiday. Taasina waxay keentay 60 maalin kadib in xabad joojinta ay burburto, islamarkaana natiijadu ay noqoto in wadahadaladii ay ku laabtaan meeshii laga soo bilaabay. Markani Maraykanka waxay go'aansadeen inay qaadaan waddo cusub oo hor leh, waddadaasi oo ah inay adeegsadaan pressure dhaqaale, islamarkaana ay Iiraan ay ku ikhdaaciyaan. Haddaba Iiraan waxay la nooleed muddo 45 sana cunaqabateyn saaran, taasi oo ka saaran dhankii dhaqaalaha, dhanka iyo shidaalka, waxyaabahay soo dhoofsato iyo waxyaabaha ay iyada dhoofisaba cunaqabateyn ayaa ka saarnaa. Marka cunaqabateyntii Maraykanka waxa uu leeyahay: waxaan rogaynaa markani dibadda ayaan rogaynaa. Haddaba cunaqabateyntaani lagu soo rogi doono siday noqon doontaa? Waxay noqon doontaa sidaani soo socoto. Lambarka ugu horreeya waxay noqon doontaa in dowladda Iiraan laga hor istaago ama shirkadaha iyo dowladaha la tacaamulaan iyaga cunaqabateynta la saaro. Tusaale ahaan, waxaa cunaqabateynta ka celin jiray in ay adeegsadaan shirkada ku yaala Hong Kong, islamarkaana Ciraaq iyo sidoo kale wadamo kala duwan. Waxaa cunaqabateyn la saaraya markani shirkadahani iyo wadamadaasi ayaa cunaqabateynta lagu soo rogayaa. Shirkadahaasi iyo wadamadaasi haddii cunaqabateynta lagu soo rogana, waxay noqon doontaa musiibo kale oo weyn, sababtoo ah dowladda Shiinaha ayaa waxay tahay dowladda ugu badan ee ka qaadato shidaalka waddanka Iiraan, islamarkaana qaadato shidaalka waddanka Iiraan 90%. Hadda waxaa toos ku wajihi doono Maraykanka iyo waddanka Shiinaha, taasi oo noqon doonto markii ugu horreysay oo Maraykanka iyo Shiinaha ay weji ka weji isku dagaalaan arrinta waddanka Iiraan. Maalin hore waxay isku qabsadeen in Iiraan hub loo dhoofiye, islamarkaana ay Shiinaha u dhoofiyeen. Shiinuhuna arrintaasi waa inkireen oo waa ay diideen, balse arrintan waxay noqon doontaa furin kale oo Shiinaha iyo Maraykanka ee hor taallo, islamarkaana in ay iska xaliyaan ay qasab tahay. Waxay noqon doontaa faylka labaad oo hor yaallo marka laga soo tago Taiwan, waxaana arrintani ay keeni kartaa ayaa laleeyahay isku dhac labada wadan. Haddaba sidee u keeni kartaa? Maraykanku wuxuu leeyahay: waxaan cunaqabateyn saaraynaa shirkadaha iyo shakhsiyaadka iyo wadamada la tacaamulaan waddanka Iiraan. Arrintan waxaa loo yaqaanaa cunaqabateynta Kaysar, kaasi oo lagu soo rogay Bashaar al Asad, islamarkaana ku qasabtay inuu gado daroogada Captagonka loo yaqaano si uu lacag u helo ama uu isku dhiibo waddanka Ruushka si uu dhaqaale u helo. Balse taasi waxay keentay in dhowr iyo toban sano kadib Bashaar al Asad uu waddanka sii wadi waayo, kadib markii ay ku dhacday dhaqaale darro xoogan. Hadda waxaa laleeyahay sharcigii Kaysar mid lamid ah ayaa Iiraan lagu soo rogayaa, balse markani wuxuu noqon doonaa sharcigaasi mid Iiraan la beegsado ama la beegsado wadamada.
Iyo ama dibadda Iiraan in la beegsado. Balse waddanka Shiinaha miyuu aqbalayaa in 90% shidaalka uga yimaado Iiraan cunaqabateyn la saaro? Taasi ma aqbali doono Shiinaha. Shirkado yaryar oo waxaa jira sifeeyo batroolka ka yimaada Iiraan, islamarkaana iyaga geliyo ama ku baahiyo gudaha waddanka Shiinaha. Shirkadahaasi miyuu Maraykanku awoodaa inuu cunaqabateyn kusoo rogo, islamarkaana u dhaadhaco gudaha waddanka Shiinaha? Shiinuhu hore ayay u sheegeen, waxayna dhaheen cunaqabateyn kasta oo lagu soo rogo shirkado ama shakhsiyaad oo Maraykanka kusoo rogaan, Shiinuhu wax saameyna kuma yeelan doonto, mana aqbali doonaan, mana fuli doonaan cunaqabateyntaasi. Taasi macnaheedu waxay tahay in shirkadaha gudaha Shiinaha ku yaallo aanay qaadan doonin, islamarkaana aanay aqbali doonin cunaqabateyntaasi uu Trump kusoo rogayo gudaha waddanka Iiraan. Haddaba haddii Shiinuhu aysan aqbalin, islamarkaana cunaqabateyntaasi aanay qaadan, waxay noqon doontaa in Shiinaha iyo Ruushka iyo Iiraan ay samaystaan shabakad ka madax bannaan Maraykanka, islamarkaana ay dhaqaalaha iskugu gudbiyaan, taasi oo xitaa laga yaabo in waddamo kale ay kusoo biiraan. Waxaana ay samaysan doonaan hab cunaqabateynta Maraykanka ay uga badbaadaan. Hadda dabcan way u samaysan tahay, wayna ku guulaysteen inay dhaqaale isku gudbiyaan, balse shabakadaasi waxay noqon doontaa mid caalamiya oo ay kusoo biiraan dhammaan wadamada Maraykanka dagaalka xoogan kula jiraan, islamarkaana uu Maraykanka cunaqabateynta kusoo rogo. Haddaba waxaa jiro haamaha qarsoon iyo maraakiibta qarsoon, kuwaasi oo isticmaala Ruushka, islamarkaana uu ku daabulo shidaalka waddankiisa. Sidoo kalena Iiraan waxay leedahay maraakiibta qarsoon, kuwaasi oo gudaha badweynta joogaan, islamarkaana qaybiyaan shidaalka gudaha Iiraan markay kasoo qaadeen kadib. Haddaba arrintaasi miyay saameyn xoogan ku yeelan doontaa? Miyay noqon doonaa dhammaadka Maraykanka awooddiisa, maadaama wadamadaasi hadday yeeshaan hab ay dhaqaale iskugu gudbiyaan, laga yaabo in habkaasi uu ka hor yimaado, islamarkaana uu ka awood badiyo habka Swiftiga? Maraykanku isaga miyaa ka shaqaynayo in la raadiyo wadda ka duwan Swiftiga si hantida iyo dhaqaalaha layskugu gudbiyo? Arrimahaasi oo dhan waan arki doonaa, saaxiibayaal. Balse cunaqabateynta uu kusoo rogo Maraykanka wadamada sida Shiinaha iyo Ruushka, isagoo ku eedeynayo inay Iiraan xiriir la leeyihiin, waxay noqon doontaa mid uu isaga ku geeriyo doono. Waxaana ku dhima doono ugu horeyn Swiftiga ama nidaamka Swiftiga oo dunidu ay raadi doonto, ama wadamadan ay raadi doonaan nidaam kale oo ka duwan, islamarkaana ay iskugu gudbiyaan dhaqaalaha. Maadaama aan la awoodin maraakiib uu leeyahay Shiinaha in badweynta lagu istaajiyo, waxay noqon doontaa in nidaamka Swiftigana laga badbaadi doono oo Shiinaha iyo waddanka Ruushka iyo Iiraan bay xal kale raadi doonaan. Intaasi ayaan kusoo gabagabaynaa, saaxiibayaal. Halkan fadlan subscribe noo saara, like, share, comment waa xaggiina. Waadna mahadsantihiin. Tan iyo kulanti dambe oo xiiso leh.